اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, saako Arbaca oo taariikhda ay ku beegantahay 4ta bishii lixaad 1441 Hijiriya, waafaqsan 29 bisha koowaad 2020, waxaa noo ballansan tartan aqooneedka saaka labada fasal oo kale ah fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Haddaan fasalka lixaad magacooda aan sheego: Cabdiraxmaan Cali Gaas, Yaxya Faarax Cali, Aadan Cusmaan Barre, Aamina Cabdulaahi Cabdi, Xamdi Nuur Cabdulaahi, Amal Axmed Daahir, Zamzam Mahad Cali. Fasalka toddobaad haddaan sheega magacyadooda: Shucayb Maxamed Cusmaan, Liibaan Maxamed Cusmaan, Xudayfa Maxamed Nuur, Cali Maxamed Aadan, Ramla Saalax Jaylaani, Xaawa Cabdiraxmaan Maxamed, Hidaaya Cumar Nuur. Kuwaas waxay ahaayeen magacyada tartamayaasha saaka noo ballansan. Nambarada ay xulin doonaan tartan aqooneedka waxay noqon doonaan: fasalka lixaad waxay leeyihiin toddoba su'aal, fasalka toddobaadna ayagana waxay leeyihiin toddoba su'aal. Fasalka lixaad nambar ay xulin doonaan haddaan dulmaro: 1, 3, 5, 9, 13, 15, 17, 19, 21. Fasalka toddobaad ayagana haddaan sheego: 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 47. Kuwaasina waa nambarada ay ku soo duuli doonaan tartan aqooneedka hadduu Ilaah yidhaahdo. Nambarada ay qabsan doonaan oo tartanka lagu bilaabi doonana waa nambarka sagaalaad iyo nambarka 11aad. Haddaba waxaan sugaynaa tartamayaasha iyo nambarada ay xulin doonaan.
فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير.
Waa hagaag. Waxaa nasiib u yeeshay tartanka in lagu bilaabo fasalka lixaad oo qabsaday nambarka sagaalaad oo calaamaysan. Haddaba waxaa noo bilaaban doona insha Allah tartan aqooneedkii u dhexeeyey labada fasal, fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad.
تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير.
Dhammaan waan idin salaamay maamulka iyo macallimiinta iyo weliba ardayda qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, idin lahaantiinaba, magacaygu waa Amal Axmed Daahir, kana mid ah ardayda dhigata fasalka toddobaad. Maanta oo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad 2020-ka, waxaa kusoo bannaan baxnay anigoo ah ardayda fasalka toddobaad iyo walaalahayna fasalka lixaad. Hadda anaga guuleysana waa walaalahayna oo guulaystay, hadday ayaga guulaystaan waa anaga oo guulaystay. Guusha iyo guuldarrada arday baa unaan. Hadda anagana ana fasalka toddobaad, laakiin waxaa rajeynaa guul insha Allah.
وحنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي فمن.
Bismillaah, magacu waa Yaxya Maxamed Cabdi. Insha Allah waxaa noo tartamayo annaga iyo fasalka toddobaad. Haddii aan nahay bahda fasalka lixaad, waxaan usoo baxnay guul iyo gooldaroba, laakiin waxaan jecelnahay inaan ka guuleysan doono fasalka toddobaad insha Allah.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي.
Magacii waa Maxamed Islaan Xuseen, ula hadlaayo fasalka form 4. Maanta oo Arbacaa waxaa noo tabad labada fasal oo kale ah fasalka toddobaad iyo fasalka lixaad. Fasalka form 4 oo isku duuban waxay guusha u rajeynayaan fasalka toddobaad. Guul wacan insha Allah.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأن
Bismillaah, aniga magacayga Imaam Maxamed Aadan, ka socdo fasalka form 3. Maanta waxay noo tartamaya labada fasal kale ah fasalka toddobaad iyo fasalka lixaad. Waxaan codka siin doonaa insha Allah fasalka lixaad. Kul wacan.
نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو.
Bismillaah, magacay waa Daxmiid Aadan Yuusuf oona ka socda Form 2A. Maanta waxaan u tartamaya fasalada kale ah lixaad iyo toddobaad. Codkeen waxaan siinaynaa anagoo ah Form 2A fasalka toddobaad.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed, kana socda galaaska Form 2B. Waxaa inoo tartamaya maanta Arbacaha labada galaas oo kale ah toddobaad iyo lixaad. Waxaan guusha u rajeynaa galaaska toddobaad.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف
Bismillaah, magaca Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, kana socda bahda sideedaad ee. Maanta waxaa noo tartamaya fasalada toddobaad iyo lixaad. Codkeena haddaana sideed ee, waxaanu sheegnay toddobaad. Gool wacan insha Allah.
دراستي وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتاب.
Magaca waa Ikraan Ibraahim Malaaq, dhigata fasalka sideedaad B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartama laba fasal oo kale ah fasalka toddobaad iyo fasalka lixaad. Haddaana ardayda fasalka sideedaad B, codkan waxaa uu shubaynaa fasalka toddobaad. Guul insha Allah.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم.
Magacaygu waa Muscab Khaliif Faarax, dhigta class 5. Maanta Arbaca waxaa noo tartamaya labada galaas oo kale ah toddobaad iyo lixaad. Haddaa galaaska shanaad nahan oo isku duum, waxaa u codeynaynaa fasalka lixaad.
جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Magacaygu waa Faa'iize Maxamuud Cali oo ka socota fasalka afraad. Maanta oo Arbacaha waxaa inoo tartamaya fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Haddaan nahay fasalka afraad, waxaan codkeena u shubaynaa fasalka lixaad. Guul wacan.
صارم بخير وآمي، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii tartan aqooneedkii u dhexeeyey fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Saaka tartamada hore noo soo maray waa tartanka ugu adkaa uguna dadaalka badnaa labada fasal, lixaad iyo toddobaad. Waa tartan su'aalihii la weydiiyey dhammaysteen, su'aalo kale u sii gudbeen oo bareej noqdeen oo tartanka aan u sii gudubnay. Fasalka lixaad afar su'aal ayaa la weydiiyey. Afartii su'aal si toos ayay u garteen, siddeed dhibcood ayay halkaasi ku haystaan. Fasalka toddobaadna waxaa la weydiiyey afar su'aal, hal su'aal way hareer mareen, saddex su'aalna si toos ayay u garteen, halkaas waxay ku haystaan lix dhibcood. Wareegga hore ee afarta su'aal weeye. Marka la isku soo laabtay saddex su'aal soo hartay, fasalka lixaad waxaa la weydiiyey saddex su'aal, hal su'aal ayay hareer mareen, laba su'aalna si toos ayay u garteen, afar ayay halkaas ku haystaan. Halka fasalka toddobaadna ayagana la weydiiyey saddex su'aal, saddexda su'aal baa si toos ayay u garteen, halkaasi waxay ku haystaan lix dhibcood. Wadarta haddaan isku darno, fasalka lixaad qaybtii hore lix, qaybta dambena afar, halkaas waxay ku haystaan 12 dhibcood. Fasalka toddobaad ayagana qaybtii hore waxaa la weydiiyey afar su'aal, qaybta dambena saddex su'aal ayaa la weydiiyey. Qaybta hore waxay haystaan lix, qaybta dambena lix ayay haystaan. Wadarta guud isku dar ayagana waxay noqonayaan 12 dhibcood. Marka waxaad u moodaaba tartanka hadda inuu yahay bareejo, barbardhac labada dhinacba. Waxaan ku darnay su'aal dheeraad ah. Fasalka lixaad saddex su'aal ayaa looga daray, fasalka toddobaadna saddex su'aal kale dheeraad ah ayaa lagu daray. Fasalka lixaad saddex su'aal la weydiiyey si toos ayay u garteen, halka fasalka toddobaadna saddex su'aal la weydiiyey hal su'aal ay hareemeen, laba su'aal ay si toos u garteen. Halkaas waxay ku haystaan afar dhibcood, halka lixaadna ay ku haystaan lix dhibcood. Wadarta guud markay isku daro waxay noqonaysaa fasalka lixaad 18 dhibcood ay haystaan, fasalka toddobaadna 16 dhibcood ay haystaan. Guusha dadaal dheeraad kadib ah, su'aal lagu daray, la raftay, ay dadaaleen labada dhinac ayaa guusha si dirqaa waxay ku raacday fasalka lixaad oo ay heleen 18 dhibcood, halka fasalka toddobaadna ay heleen 16 dhibcood.
Halkaas ay guusha waxay ku raacday fasalka lixaad. Insha Allah Arbacada soo socota haddii Ilaahna gaarsiiyo, tartan aqooneedka waxaa fooda isdara doona labada fasal oo kala ah fasalka afaraad iyo fasalka shanaad. Halkaas ayuu tartanka noogu eg yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام، وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.